إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 67 oo nooga bilaabanaya aayadda 142 ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Wawaacadnaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse ayaan la ballantannay, 30 leylatan, 30 habeen aan kula ballantannay. Wa atmamnaahaa, muwaacadadaas waa dhammaystirnay, ballantamiddaas waxaan ku dhammaystirnay bicashrin, 10. Fa tamma, waa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Nabi Muuse rabbigiis waqtigii uu u qabtay, 40 leylatan, 40 habeen xaala uu yahay. Wa qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiis Haaruuna, Haaruun ah, ukhlufnii, iiga dambe, fii qowmi, qoomkayga, wa aslix, hagaaji, amrahum, arrinkooda hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya waddadoodana ha raacin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey nicamkii faraha badnaa oo uu u galay reer Bani Israa'iil. Aayaddaanuna waa nicamkii Allaah u galay mid ka mid ah, taasoo ah nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay qoomkiisiiyo asaga badbaadiyey, Allaah inuu kula ballamay 40 habeen kadib inuu miiqaad meel uu kula ballamay yimaado, kadibna Allaah uu siiyo kitaabkii Towraad ahaa oo hanuun iyo cilmi iyo wixii lagu kala bixi lahaa oo dhan xambaarsan. Nicmada weyn oo hadda halkan aayaddan Allaah uu ugu abaal sheegan annagana noo sheegin waxay tahay waa cilmiga Ilaahay u soo dejiyo ah kitaabkii Towraad ahaa. Wa waacadnaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse waxaan kula ballantannay 30 leyla, 30 habeen. Waacadda waa ficil laba dhinac ka dhacay, ballanqaadkana Allaha sameeyey, Muusena waa aqbalay. Waxaa la leeyahay walmufaacalatu calaa baabiha tanziilan qabuula Muusa calayhi salaam mansilata alwacdi. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ballanka qaaday, Muusena waa aqbalay, sidaasaa looga dhigay mufaacala oo ah ballan laba dhinac ka yimid. Wa waacadnaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaan kula ballantannay 30 leyla, 30 habeen. Wa atmamnaahaa, ballantamidaas waa dhammaystirnay, muwaacadadaas waa dhammaystirnay, bicashrin, tobanaan ku dhammaystirnay. Fa tamma, waa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigiis waqtigii uu u qabtay, 40 leylatan, 40 habeen xaaluu yahay. Wa qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiis Haaruuna oo Haaruun ah, ukhlufnii, iiga dambee, fii qowmi, qoomkayga, oo intaan maqanahay adiga hadde mas-uul ka ah, wa aslix, hagaaji, amrahum, arrinkooda hagaaji. Dadka marka bulshada mufsid lagama waayee, haddii ay ka soo baxaan dad mufsidiin ah intaan maqanahay, walaa tattabic, ha raacin, sabiilalmufsidiina, kuwa wax fasahaadiya waddadooda. 40kii habeen markuu dhammaystirmay, 40kaasoo agsarka ahlucilmigu ay yidhaahdeen waa 30ka Dulqacda iyo 10ka bisha Dilxija ugu horreeya. Maalintii yowmunaxrina waa maalinka Oo Rabbulcaalamiin uu la hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka markuu tegayey wuxuu la ballamay walaalkiis Nabiyullaahi Haaruun, iiga dambeeyo adiga mas-uul iiga sii noqo uu ku yidhi reer Banu Israa'iil. Mufsidna ummadaha lagama waaye, haddii mufsid soo baxo mufsidkaas waddadiisa ha raacino, ka digtoonow. Raaci maya Nabiyullaahi Haaruun, waaba nabi, laakiin waa u sii dardaarmaa si uu ugu diyaargaroobo mufsid hadduu yimaado sidii uu u ciilaaji lahaa. Walamaa jaa'a Muusaa, Nabiyullaahi Muuse markii uu u yimid limiiqaatinaa, waqtigii aan u qabannay, oo wa kallamahu Muuse uu la hadlay rabbuu rabbigiis, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, arinii itusi nafsaka, nafsadaada itusi, andur ilayka, aan ku fiiriye Ilaahayow nafsadaada itus. Qaala rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: lan taraanii, i arki maydid, macnaha fi dunyaa, adduunyada igu arki. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: lan taraanii, i arki maydidoo fi dunyaa igu arki maydid, walaakin indur fiiri ilaljabali, buurta fiiri, fa in istaqarra, haddii buurtu ku sugnaado markaan isku muujiyo makaanahu meeshiisa, fa sawfa mar dambaa taraanii i arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, Muuse rabbigiis markuu isku muujiyey liljabali buurtii, jacalahu rabbi wuxuu buurtii ka dhigay dekan madkuukan, mid la burburiyey. Wa qarra Muusaa, Nabiyullaahi Muusena waa dhacay saciqan, xaalo uu yahay mid la miir daboolay. Falamaa afaaqa, markuu soo naaxay oo soo miiraystay Nabiyullaahi Muuse, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayow nastihidda kuu laa'iqaahan kaa nastaha, camaa laa yaliiqu bijalaalika, wixii aan jalaalkaaga iyo weynankaaga laa'iq u ahayn. Tubtu ilayka, Ilaahayo waa kuu soo laabtay, wa ana anigana awalulmu'miniin ah, kuwa rumeeya midka ugu horreeya ayaan ahay, annahu laa yaraaka axadun ilaa yowmi alqiyaama, inaan qofna ku arkayn ilaa qiyaamaha laga gaaro, inta rumayda kan ugu horreeyana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waqtigii uu Rabbulcaalamiin u qabtay markii uu ku yimid, Rabbina uu la hadlay, wuxuu Rabbi weydiistay inuu arko. Walamaa jaa'a Muusaa, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid limiiqaatina, waqtigaan u qabannayna uu ku yimid, oo wa kallamahu uu la hadlay rabbuu rabbigiis markuu la hadlay Muuse, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, arinii itusi, ay nafsaka, nafsadaada itusi, andur ilayka, aan ku fiiriye. Qaala rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: lan taraanii, i arki maydid, walaakin indur fiiri ilaljabali, buurta, fa in istaqarra, hadduu ku sugnaado makaanahu meeshiisa markaan isku muujiyo, fa sawfa mar dambaa taraanii i arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, Muuse rabbigiis markuu isku muujiyey liljabali buurtii, jacalahu buurtii wuxuu Rabbi ka dhigay dekan madkuukan, mid la burburiyey. Wa khara Muusaa, Nabiyullaahi Muusena waa dhacay saciqan, xaal uu yahay mid la miir daboolo kooma galay. Falamaa afaaqa, markuu soo naaxay Nabiyullaahi Muuse oo miirkii u soo laabtay, qaala wuxuu yidhi Muuse: subxaanaka, Ilaahayow nastihidda kuu laa'iqa ahan ku nastaha, waxaan kaa nastaha camaa laa yaliiqu bijalaalika, wixii kasta oo aan laa'iq u ahayn weynankaaga. Tubtu ilayka, Ilaahayow waa kuu soo laabtay, wa ana anigana awalulmu'miniina, inta rumayda annahu laa yaraaka axadun ilaa yowmi alqiyaama, Inaan qofna ku arkayn ilaa qiyaame laga gaaro, inta rumayda midka ugu horreeyaan ahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u yimid miiqaadkii Rabbi u qabtay, Rabbina uu la hadlayuu Rabbi ka baryey inuu istuso. Rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi: "I arki maydid." I arki maydidna waxaa loola jeedaa adduunkaygu arki maydid, laakiin bal waxaad fiiridaa buurtaas. Adiga iyo buurtan yaa xoog badan? Buurtaa xoog badan. Buurtaasaan istusaa. Markaan isku muujiyo, hadday buurtu sugnaato waad i arki doontaa, laakiin haddayba sugnaa weydo, buurtiiba baaba'do, adduunka dadka jooga looguma talagelin Allah inay arkaan, soo jeedna ku arkaan. Awooddaas ma laha, ma awoodaanba. Allah buurtiiyuu isku muujiyey. Mar alla markuu isku muujiyey, buurtii waaba burburtayba, waa burburtay, hal maray dhalaashay iyadii dhammeen. Nabiyullaahi Muusena waaba koomuuba galayba, ma dhimane, waa suuxay. Markuu soo naaxay ayuu yidhi: "Ilaahayo, waan ku nastahayaa, waxaan laa'iq kuu ahaynaan kaa nastahayaa. Dadka mu'miniinta oo rumaysan ilaa qiyaame laga gaaro inaan lagu arkayn anaa ugu horreeya." Macnaha arrintaas diyaaran u aho, waa rumeeyo, waa ku qanco, waa go'aansaday weeye. Aayadda kelimaddaas ah, wa kallamahu Muuse, waxaa la hadlay Rabbu, rabbigiis, waxay ugu dhisan tahay dadka muslimiinta caqiido weyn oo dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca isku waafaqsan yihiin. Caqiidadaas oo ah Rabbulcaalamiin waa hadla. Ina Allaha yatakallamu idaa shaaa. Allah waa hadla markuu doonuu hadlaa, bimaa shaaa, wuxuu doonuuna ku hadlaa. Ilaahay waa hadlaa, waa aayad Qur'aan Ilaahayaa sheegtay. Dhammaan dadka Ahlu Sunna Waljamaacana saasay ijmaac ku yihiin. Allah waa hadlaa, axad aan hadlinna Ilaah maba noqon karaba, waa arki doonnaa. Mas'alada labaad, kelimadda ah lan taraani, firqa luntay oo la yidhaha Muctasila oo firaqa daallada ka mid ah waxay yidhaahdeen lan taraani, lantaas waxay tusaydaa waxaa la yidhahdaa annafyu lmu'abad, weligiis baa la arki maa yidhahdeen, laa fi dunyaa walaa fi alaakhira, oo ta'biidu nafyi ay lantu tusaydaa yidhahdeen. Lantaana waxaa laga qaadanaa nafyi mu'abad ah oo aan waqtigu ku dhammaado lahayn, weligiisba la arki maayo yidhahdeen, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Aakhirana mu'miniintu Allah arki maayaan, saasay yidhaahdeen. Culummada muslimiinta Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay yidhaahdeen qowlkaasu waa qowl baatil ah. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis gaartay derajada ugu sarrayda ee xadiis gaaro ee la yidhaha tawaaturka ayaa Nabigu ku sheegay aakhiro inay dadka mu'miniinta oo ahlu jannahu arkayaan aragti aan weliba shaki uga jirin, sida dayax 14 ah ay u arkaan aragtidaas dayaxa sidaan shaki u gelayn, waxay Rabbi arkayaan aragti aan shaki gelayn. Saasuu Nabigu yidhi. Bukhaari, Muslim qayrkood ba ay wariyeen: amaa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Rabbigiin waxaad arkaydaan aragti aadnan marnaba ku shakayn, sida dayaxaas aragtida aad arkaydaan amaad ku shakaydaan, aragtidaas aragti la mid oodnan ku shakaynaad arkaydaan. Waxaa kaloo Nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam ilaa ay dhintaan mu'miniintu inaysan Rabbi arkayn, oo xadiis saxiix oo Imaam Ibnu Maaja uu wariyey wuxuu ku yidhi: innakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Idinku Rabbigiin marnaba arki maydaan ilaa aad ka dhimataan. Qofkii Ilaahay ugu talagalo inuu Rabbi arko, adduunku iimaan iyo camal saalixa ku toosnaana, markuu dhinto janno galo, markaas ayuu arkaya. Ahlu sunnuhuna waa ku ijmaaceen qowlkaas oo ah inay lantu tusto linafyi ta'biidna. Waxay yidhaahdeen culummadu ta'biidkaas haddii loola jeedo Fi dunya waalaakhira waa caqiide muctasilo, waana baatil. Haddii laakiin la yidhahdo waa ta'biid fi dunyaa, oo adduunka nafyiga ay tustaa waa ta'biid, culummada gobol waa yidhaahdeen ahlu sunnaha adduunka ta'biid ah, laakiin weligeedba arki maydid, waa baatil. Inay baatil tahayna waxaa tusaa Qur'aanka, maxaa yeelay Qur'aanka shay lan lagu anfiyey ayuu haddana noo sheegay aakhire inuu dhaca. Allah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala gaalada haddii adduunka nabigu yidhaahdo sala allahu calayh wasalam, xaqii haddaad diideen aan mubaahalo garno, mubaahala waa aan habaartanno oo aan nidhaahno aniga iyo idinka qofka baadiyaysan Ilaahay hadda deg deg ha u halaago, hadda naftu ha ka baxdo, mubaahaladaas ila gala. Ilaahi weynaa wuxuu yidhi walan yatamanawhu abadan, ma jeclaysanayaanoo aqbali maayaan qofka baadiyaysan ha dhinto, weligood yeeli maayaan. Ilaa waa og yihiin inay iyagu baadiyaysan yihiin, ma aqbalayaan mubaahaladaas. Walan yatamanawhu lan aa lagu anfiyey, weliba abadan waa la daba dhigay. Aayad kale Allah wuxuu noo caddeeyey nafyigaasu waa adduunkee, aakhire mowdkayba jeclaysanayaan. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, waxay leeyihiin malagga Maalik la yidhaahdow rabbi noo bari Ilaahay ha nagu xukmiyo inaan dhimanno. Mowday jeclaysanayaan aakhiro. Marka ayadoo adduunka lagu anfiyey lan oo abaddan la daba dhigay, nafyigaasu aakhire ma gaarin. Marka nafyigaasu aakhire ma gaarayo, ayadoo abaddan la daba dhigay hadduusanba aakhire gaarayn. Lan taraani oo aayaddan ku jirta oo lan kaliya ah oon abaddan la socon aakhire marka kama hadlaydo. Waa aayad qur'aanana bartay, marka aakhire kama hadlaydo. Saas darteedu ina Maalik wuxuu yidhi fi lkaafiyati shaafiya waman ra'a nafya bilan mu'abada faqowlahu rdud wa khilaafahu ucduda. Qof alla qofka aamina lanta waxay tustaa linafyi ta'biid, qof alla qofka sidaas arkaa qowlkiisa riddi, khilaafkiisana xooji. Qowlka ka soo hor jeeda kaas xooji waa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow, qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow, inni istafaytuka, anigu waa kaa doortay cala annaasi dadka, birisaalaatii, risaalooyinkaygan kuu doorto, farriimihii dadka aan u soo dirayey adaan kuu soo dhiibay, wa bikalaamii, la hadlidaydii aan kula hadlayna waa kuu doortay. Fakhud qaado maakii aataytuka aan ku siiyey min alwaxyi waalkalaami waalmunaajaati, saddexdaas aan ku siiyey qaado, waxyiga iyo la hadlidda iyo munaajaadka. Wa kun ka mid noqo min ashaakiriina, dadka ka shukriya calaa daalika waxaas aan ku siiyey. Wa katabnaa waa qornuu Ilaah yidhi lahu Muuse waxaan ugu qornay fil alwaaxi, alwaaxdii dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta, shay kasta wax ka mid ah, mimaa umiruu bihi wa nuhuu canh, wax alla wixii la amro laga doonayey iyo wixii loo diiday waa u qornay. Mawcidatan waxaad ka beddelay min kulli shayin ilaa waa fii maxalli nasbini. Mawcidatan waano ayaan u qornay, tarqiib iyo tarhiibaan u qornay. Wa tafsiilan kala saarid, likulli shayin shay kasta la kala saaran u qornay, waxa laga doonayo, waxa loo diidayo, xukunka isku qabtaan siday ugu kala bixi lahaayeen aan u qornay. Fakhudhaa, faqulnaa waxaan ku nidhi lahu nabi Muuse, khudhaa alwaaxdaas qaado, biquwatin bijiddin waijtihaadin, waxaad ku qaadataa go'aan iyo dadaal. Wa'mur amar qowmaka qoomkaaga ya'khuduu ha qaateene biaxsanihaa, Towraad midka ugu wanaagga badan oo ah wixii la amrayna inay sameeyaan, wixii laga reebana ka haraan.
Sa'uriikum, waa idin tusi doonaa huu Ilaah yidhi, daara alfaasiqiina, dadkii daacadayda ka baxo amarkayga khilaafay deegaankoodii waa idin tusi doonaa iyo ciribtoodu siday noqoto. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muuso, inni istafaytuka, aniga waa ku doortay, calannaasi, dadkan kaa doortay, birisaalaatii, risaalooyinkaygaan kuu doortay, farriimihii aan dadka u soo dirayey adaan kuu doorto oon kuu soo dhiibay, wa bikalaami, la hadlidaydiina adaan kuu doorto, adaan kula hadlay anoon dadkii kale la hadlin. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey. Waxa aan ku siiyey waa wax weyn. Waxa aan ku siiyo min alwaxyi waalkalaami waalmunaajaati, saddexdaas arrimoodon ku siiyey, inaan kuu waxyoodoo nabi kaa dhigay, inaan kula hadlay anoon in badan ambiyada toos ula hadlin, anoon si gaara munaajaad kuugu sameeyey, intaas qaado. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey, oo wax kale ha dalbin. Wa kun, ka mid noqo, min ashaakiriina, dadka ka shukriya, calaa daalika, waxaas weyn oo la siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa katabnaa, waxaan u qornay, lahu, nabiyullaahi Muusa, fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kastaba, mimaa umiruu bihi wa nuhuu canh, shay kastoo la amray iyo shay kastoo laga reebay aan ugu caddayno, ugu qornay. Mawcidatan min kulli shayin, jaarmajruurka laga bedelaa, jaarmajruurku waa fii maxalli nasb ilaa waa mafcuul bihi. Mawcidatan, waanaan ugu qornay, ma ahayn axkaam kaliyahe, tarkiib iyo tarhiib aan ugu qornay, aayaad iyo adilo sheegayda qofka Allah caasiya ciqaabka ku dhaca, iyo mid kaloo sheegayda qofka alla adeeca ilaalinta Alla adduunka ku ilaalinaa iyo aakhira jannadu siinaa. Mawcidan u qornay, wa tafsiilan, kala saaridna waa u qornay, likulli shayin, wax kasta la kala saaro, wax kastoo la amray aan u caddayn, wax kastoo laga reebaan u caddaynay, wax alla waxay isku qabtaan say ugu kala bixi lahay inaan ugu caddayn. Fakhudhaa, faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi Nabi Muuse: khudhaa, qaado alwaaxdaas, alwaaxdaas qaado towraadku ugu qoran tahay, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, dhabnimo iyo dadaal ku qaado, go'aan ayadoy kaa tahay inay siday tahay aad u raacdo iyo dadaal ku qaado. Wa'mur, amar oo far, qowmaka, dadkaaga, ya'khuduu, ha qaateene, biaxsanihaa, towraad kan ugu wanaag badan. Kan ugu wanaag badan wuxuu yahay waxa la amroo la yidhi sameeya inay sameeyaan, waxa la yidhi ka haran ay ka haran, kaasaa u wanaag badan. Waxa aan wanaag badnayn wuxuu yahay wixii towraad lagu qoray oo la yidhi ha samaynina haddayba sameeyaan, wixii laga reebay hadday sameeyaan, maahan biaxsaniha, maahan biaxsaniha. Marka biaxsaniha ha u qaateen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: sa'uriikum, waa idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa amarkayga khilaafay oo daacadayda ka baxay gurigoodii iyo deegaankoodii waa idin tusi doonaa. Ey satarawna caaqibata man khaalafa amri weeye, waad arki doontaan dadka amarkayga khilaafay ciribtoodu wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sa'asrifu, waan ka leexinaa, can aayaatii, aayadahayga, aladiina, dadka, yatakabbaruuna, isweynaysiinaa, fil ardi, dhulka korkiisa isku weynaysiinaa, bikayri alxaqi, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiinna isweynaysiinaa. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, mucjiso dhammaanteed, laa yu'minuun, rumayn mayaan, bihaa, aayaddaas. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa, laa yattakiduuhu, ka dhigan mayaan, sabiilan, wadda la qaado. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alqayi, baadida waddadeeda, yattakiduuhu, waxay ka dhiganayaan, sabiilan, wadda la qaado. Daalika sarfu, leexintaas aan aayaadkayga ka leexiyey, haabitun, wuxuu ugu sugnaaday, biannahum, ayagu, kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna, oo wa kaanuu, ay ahaadeen, ghaafiliina, kuwa moog, canhaa, aayadaha. Waaladiina, dadka, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna, wa liqaa'i alaakhirati, iyo aakhira lala kulmideeda, xabidad, way burtay, acmaaluhum, camalyaalkooda.
Hal yujsawna miyaa lagu abaalmarinayaa ilaa maa camalkii maahane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay sameeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qofka marka koowaad oo xaqu u caddaado hadduu raaci diido, Ilaahay wuxuu ciqaabaa ciqaabka ugu adag oo ah qalbigiisa in la qunfulo oo uusan wacdi iyo waane dambe aqbalin. Taas macnaheedu waxay tahay ahlu naarnima u waajibtay wey. Waa qof toog lagu xukumay oo la dilayo wey. Waa qof la xukmiyey toogu waa wax fududee inuu naar galo uusan kana baxayn wey. Cuquubo ka daranoo addoonka ku dhacda ma jirto. Ilaahayna wuxuu ku ciqaabaa qof kastoo xaqu markuu u caddaada raaci diida. Ha noqonin qofkaas. Mar alla markaad xaqa aragto lagama leexleexdo, haddii kale Ilaahay ciqaabkiisaa kugu dhacaya oo ah dib dambe inaadan u toosin. Shaydaanku wuxuu ku leeyahy dhib male, hadhow baad toosi doontaa, hadda ka leexleexo aayaadkan. Laakiin hadhow isagu qulubta ma xukumo, cidda qulubta xukunta waa Allah. Ilaahayna ballanu ku qaaday qofka inta aayaadka iyo xaqu u yimaadaan oo u caddaadaan raaci diida inuu qalbigiisa leexiyo oo uusan dib dambe xaqa u raacin. Sa asrifu waa aan ka leexinaa can aayaatii, aayaadkayga waa aan ka leexinaa, aladiina dadka yatakabbaruuna isweynaysiinaa fil ardi dhulka korkiisa isku weynaysiinaa, cala annaasi dadka iskala weyn. Inay dadka toosan iyo mu'miniinta ka mid noqdaan waa iskala weyn yihiin, dadka ahlu xaqa waa iskala weyn yihiin, bikayri alxaqi xaq la'aan xaale ay ku sugan yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, leexintii sidaana ka imaanayda marka sidaa ay noqonayaan fiiri marka Ilaahay qulubtooda leexiyo. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed, mucjiso kasta hadday arkaan, laa yu'minuu rumaymayaan bihaa aayadda. Wa in yarow hadday arkaan sabiila rushdi hanuunka waddadiisa, laa yatakhiduuhu ka dhigamayaan sabiilan waddo. Wa in yarow hadday arkaan sabiilalqayi baadida waddadeeda, yatakhiduuhu waxay ka dhiganayaan sabiilan wadda la qaado. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi daalika ay daalika sarfu, leexintaas ku dhacday oo qulubtoodii xaqa laga leexiyey, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum ayagu kadabuu inay beeniyeen biaayaatina aayaadkeennii awala mar, markii koobaaday aayaadkeennii beeniyeen, wa kaanuu ayna ahaadeen ghaafiliina kuwa moog canhaa aayadaha. Waladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira lala kulmideeda iyo in lays soo bixinaa, xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda, ma la aqbalayo. Hal yujsawna miyaa lagu abaalmarinayaa ilaa maakii maahane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay sameeyaan. Wattakhada qowmu Muusaa, wattakhada waxay samaysteen qowmu Muusaa nabiyullaahi Muuse qoomkiisii, min bacdihi min bacdi dahaabihi ila almunaajaati, markii nabi Muuse aaday munaajaadkii Rabbi uu la koodayey ka gadaal, waxay ka samaysteen min xuliyihim billadahoodii qaar ka mid ah cijlan dibi yar ayay ka samaysteen, jasadan jir ayay ka samaysteen, dibigaasoo lahu dibiga khuwaarun cod lo'aad uu u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi alam yarow miyaysan arag annahu dibigu laa yukallimuhum inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim inuusan ku hanuuninayn sabiilan waddo. Ittakhaduuhu dibigii waxay ka dhigteen ilaahan, wa kaanuu waxayna ahaadeen ka dhigashadaas daalimiina kuwa ku gardaran. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahoodii, wa ra'ow ay ogaadeen annahum ayagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeen hadduusan noo naxariisan, wayaqfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nimankii reer Banu Israa'iil oo uu cadaabi jiray Fircoon, oo Allah subxaanahu wa tacaala iyagoo u jeeda barqadii inta badda kala dilaaciyey uu yidhi iska dhex mara. Markay nabad ku dhex mareenna Fircoon iyo ciidankiisi iyagoo u jeeda Ilaahay ku qarqiyey. Intaas kuwii la soo marsiiyey, Ilaahay kitaab u soo dejiyey, wax walba loo caddeeyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu kitaabkii doonay Oo yidhi halkan sii jooga, haddaad xorowdeen kitaabkii ummaddan lagu xukumi lahaa ee dastuurka uu noqo lahaa kiiya Alla ii ballan qaadoon soo qaadaahe, meeshaan igu sii suga. Intuu maqnaayay dibi ilaah ka dhigteen. Waa kuwii markii badda ay ka soo gudbeen iyagoo caguhu qoyan yihiin oo weli caguhu qalalin, inta arkeen kuwa dibiyaal yaryar caabuda, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waa kuwii yidhi ilaah noo samee aan caabudno sida dadkaanu ilaahyaal u haystaan. Waa kii aad ula hadlay oo canaantay oo yidhi war jahli wey waxaad ku socotaan, ee waxaan waa la halaagayahay, ma ilaah Allaaho hadda idin badbaadiyood og tihiin, ma ilaah kalaan iniin raadiyaa? Waa kii yidhi. Mar alla markay tageen ayaa mid mufsid ah, waa wuxuu ka digayay Muuse markuu tegayey, mid mufsidaha ka soo dhex baxay oo la yidhaha Muuse Saamiri. Habeenkii la dheelmanayo badda xaggeeda la aadayo, waa subaxdii badda Ilaahay u kala dilaaciyay dhex mareen habeenkii ka horreeyey, reer Banu Israa'iil aroosay lahaayeen, ayay Qibdiyiintii qoladii Fircoon ay waxay ka soo caariyeysteen dahab fara badan, waxyaalaha gabdhuhu isku qurxiyaan. Aroosaan leenahay nasiya yidhahdeen, ayagoo wixii gacanta ku hayaa la yidhi waa la dheelmanahay, kaca, meesha waa lagu kala baxaa. Marka horay u soo qaateen, ilaa alaabtaanaan geynayaa meeshii kama socayda, wuxuuna waa Fircoon, hadda wax khayr le ma oo hadda wax khayr le aduu wax kama haysat. Marka horay u soo qaadeen ayadoo wixii la hayaa Nabi Muuse ka tegi oo aan weli go'aan laga qaadan. Muuse Saamiri nin la yidhaahdo soo baxay uu yidhi waxaa dahabaydaan keena iyo bilado. Wixii unta dhalaaliyoo shiilay oo ka sameeyey dibi oo afka ilaa dabada isku daloosha, dabayshu u jeediyey, dabayshaa marka inta afka ka gashay dabada ka baxe. Marka qaab wuxuu u sameeyey dibi, markaasay markay ka baxda dabayshu ama ta dabada dalooliyey oo afkii xagga xijiyey dabada ka soo gelay afkay ka baxe, dabayshaasa un dhex mare. Markaasuu buuc uu leeyahy, dibi hadda u malayneeba ha markuu dhawaaqo waxaad isleedahay waaba dibigiiba aad isleedahay. Markaasuu yidhi waa kana ilaahiini. Ha, Nabi Muuse wuxuu yidhi waa baxay, waxa weeye xagga inuu jiro u qaatay ilaah, waa kana, waa kana ilaahi idinkana isaga ina ilaah Muusena isaga u ilaah. Hal maray waa wax un haddee jahli ku jira oo aan cilmigu hoos u gelin, dibigii iska caabudeen, dibigii caabudeen. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil, ilahu hana baadiyey. Watakhada qowmu Muusaa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisii waxay ka samaysteen min bacdihi, mintaas koobaad waa ibtidaa'iya, min bacdihi min bacdi dahaabihi, Nabi Muuse markuu aaday ka gadaal, ilalmunaajaat, munaajaadkii markuu aaday, min xuliyihim, tan dambeena waa tabciidiya, min xuliyihim biladahoodii bacdi ka mid ah waxay ka samaysteen cijlan dibi yar, jasadan jir ayay ka samaysteen ka bedel. Culummada gabana waa ka sifeeyaan, laakiin sifada waxaa lagu diidaa jasadan waa isim jaamida, sifadana isim wasfiyaha noqda. Marka jasadan ka bedel cijlan, cijlan dibi yar ayay ka samaysteen, jasadan jir ayay ka samaysteen. Dibiga ka sifee, dibigaasoo lahu dibiga khuwaarun cod lo'aad uu u sugnaaday, sida lo'dii u dhawaaqa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa calaamad waxay heli kareen tusayda inuusan ilaah ahayn. Allah waa nagii soo ogaanay, Allah waa hadlaa, addoommadiisa waxbuu amraa, waxbuu ka reebaa, waxbuu u ballan qaadaa, kuwa khilaafuu u goodiyaa, waa ku fuliyaa, waa ciqaabaa qaar ka mid ah. Allah waa hadlaa, saasaa lagu yaqaana Allah. Tasarruf aan lagu haysanuu iska leeyahay. Fiiri marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alam yarow miyaysan arag annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlayn. Intaas ma ku fahmi waayeen? Waxaan hadlayn, wax ku amrayn, wax kaa reebayn, see ilaah u noqon karaa? Intaas ma arki waayeen? Walaa yahdiihim inuusan ku hanuunayn ma waysan arag sabiilan wado oo wax sharciya uusan waxyoonayn. Waxaas waa xalaa, waxaas waa xaraan ma dhahayo, waa qolof meel iska yaalla oo dabayshaas kaliyuu ka dhawaajinaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ittakhaduuhu dibigii Ayay ka dhigteen ilaahan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen ka dhigashadaas daalimiina, kuwa ku gardaranay ahaadeen. Walamaa suqida, markii lagu dhacay, fii aydiihim, gacmahoodii, waa markay shanlaayeen. Cibaaradaas waxaa loo carabiga loo adeegsadaa qofku markuu ka shanlaayo wixii uu sameeyey. Waana markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu soo laabtay kadib waayo, oo ay arkeen inay qaldan yihiinoo dibigii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ta qabtoo gubay iyagoo u jeeda oo budo ka dhigay, uu dabaysha ku firdhiyey. Suu yidhi: "Waxaasaad ilaah ka dhiganayda, saasaan u gubay." Ta budo ka dhigay uu dabayshana ku firdhiyey. Maxaasaad i caabudaydaan? Maxaad haydaan? Soo uma jeedid? Marka waa gubay, waa dabayshuuna ku firdhiyey weliba. Markaasay ogaadeen inuusan meesha oolin wax ilaah laga dhigtaa. Walamaa suqida, markii lagu dhacay, fii aydiihim, gacmahoodii, oo wara'ow, ay ogaadeen, annahum ayagu qad dalluu, inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Lain lam yarxamnaa rabbunaa, haddaan rabbigeen noo naxariisan, wayakfir lanaa, oo uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna, waxaan ka mid noqonaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay." Walamaa rajaca Muusaa ilaa qowmihi, walamaa rajaca Muusaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu soo laabtay, ilaa qowmihi, qowmkiisiina u soo laabtay, khadbaana, xaale uu yahay mid caraysanna uu soo laabtay, asifan, xaale uu yahay mid murugaysan uu soo laabtay, qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Bi'sa huwa, shay ayaa xumaaday, maa min jihati maa, shay xaggiisuuna u xumaaday, shaygaasoo khalaftumuunii, aad iiga beddel noqoteen, min bacdi, aniga gadaalkay. Acajiltum, ma ka degdegteen, amra rabbikum, can amri rabbikum, Rabbigiin amarkiisii uu inin amray, biintidaari, inaad isugtaan, ma ka degdegteen? Wa alqaa, waa tuuray, al alwaaxa, alwaaxdii oo Towraad ku qorneed oo uu siday waa tuuray ciil daraaddiis. Wa akhada, wuxuuna qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisa, yajuruhu, walaalkiis xaal uu jiidayo, ilayhi, xaggiisa u soo jiidayo. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: "Ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyo, inalqowma, qoomkan aad iiga tagtay, istadcafuunii, waa i gumaysteen, wakaaduu, waxayba ku sigteen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Falaa tushmid biya alacdaa'a, cadowyaalka ha igu farxad geliyaan, cadowga igu farxine. Walaa tajcalnii, ha yeelin, maca alqowmi, qoomka la jirkooda, qoomka addaalimiina gardaran, qoomkaas mid ka mid ah oo qaladka wax ku leh hayga dhigin." Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi calayhi salaam: "Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyo, ikfir lii, ii dhaaf, waliaqii, walaalkayna u dhaaf, wa adkhilnaa, na geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiga arxamuraaximiina, inta naxariisata kan u naxariis badan ayaa tahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu munaajaadkii rabbigiis ka yimid, horta munaajaadka markuu rabbiba la koodayaa rabbi u sheegay oo uu yidhi: "Qoomkaagii waa fidnaynay, intaad ka soo maqneed ayay dibi caabudeen." Asagoo marka aad u murugsan ayuu soo tegey, laakiin waa loo sheegay, indhaha kuma arag. Markuu arkay iyagoo dibigii ku hareeraysan oo hinraagaya ayuu murugo isla hay waayey. Alwaaxdiiyuu tuuray, walaalkiisuu qabtay, waa soo jiiday, aad u murgay. Waana sida nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yarxamu allaahu Muusa, laysa almucaayinu kalmukhbari, akhbarahu rabbuhu caza wajalla ana qowmahu futinuu bacdahu falam yalqa alalwaaxa, falamaa ra'aahum wacaayanahum falam yulqi alalwaaxa, falamaa ra'aahum wacaayanahum alqa alalwaaxa." Wuxuu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiis Xasan ah, Ilaahay Nabi Muuse ha u naxariisto.
Weligaa ogow, qof war loo sheegay iyo qof arkay isku mid ma aha. Iluba waxaysan arag u uur adag, ishu waxaysan arag u uur adag, aad ugama naxdo. Wuxuu yidhi rabbigiisa u sheegay. Haddee rabbi warku u sheegay waa uu rumaystay, yaqiin wey. Haddana markaas ma uusan tuurin. Rabbiyaa u sheegay qoomkii inay fidnoobeen oo la fidneeyey gadaalkiisa. Falam yulqi alwaaxa, mana tuurin alwaaxdii markaas. Laakiin mar alla markuu isha ku arkay iyagoo dibigii caabudaa, inta murugadii ka badatay uu alwaaxdii tuuray. Marka wax laguu sheegay iyo waxaad aragtay way sii kala weyihiin. Si kastaba axadka kuu sheegay mid aad warkiisa si kasta u qadcayda ha noqdo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walamaa rajaca Muusaa, nabiyullaahi Muuse markuu u soo laabtay, ilaa qowmihi, qowmkiisii, khadbaana, xaale uu yahay mid caraysan, asifan, xaale uu yahay mid murugaysan, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: bi'sa huwa, shay ayaa xumaaday, maa min jihati maa, shay xaggiisu u xumaaday, shaygaasoo khalaftumuunii, aad iiga beddel noqoteen, min bacdi, aniga gadaalkay. Acajiltum, ma ka degdegteen, amra rabbikum, can amri rabbikum, Rabbigiin amarkiisii ma ka degdegteen oo uu inin amray bintidaari, aniga inaad isugtaan? Wa alqaa, wuu tuuray, al alwaaxa, alwaaxdiina waa tuuray Nabi Muuse. Wa aqada, wuu qabtay, bira'si aqiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisii, yajuruhu, xaal uu Haaruun u soo jiidayo, ilayhi, xaggiisa. Qaala Nebi Haaruun wuxuu yidhi: ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyo. Waa ku aabbiyo hooyo, laakiin hooyada waa ku beer dulucsanaya. Ina alqowma, qowmku, istadcafunii, way gumaysteen, wakaaduu, waxayba ku sigteen, yaqtuluunanii, inay idilaan. Waa idili tegeen. Ma ahan inaan ka celi diiday, kuma daawan, kuma fiirsan markay dibiga caabudeen. Ma aanan dhihin yaan reer Banu Israa'iil kala tegine, inta dibiga caabudayda iyo inta kale isku hay, intii Muuse ka imaanoo laga wada tashana. Ma aanan dhihin. Waxaan idhi ka jooga, waa ka celiyey, anaybay dili tegeenba. Falaa tushmid biyal acdaa, cadowyaalka ha igu farxad gelin, yaan cadowga igu farxine, ha i jiijiidin. Walaa tajcalnii, ha i yeelin, maca alqowmi, qoomka la jirkooda, qoomka adaalimiina gardaran. Aniga hayga dhigin dadka daalimiinta oo dibiga caabuday oo qaladka galay qof ayaga ka mid ah oo asaguna qaladka uu nuuc ka mida leh oo aan ka celin qaladka, hayga dhigin. Daalimiinta inaan ku jiro oo aan qaladka wax ku leeyahay hayga dhigin, ilaa qaladka wax kuma lihi. Aniga hawsha meeshan kulaha waa inaan ka celiyo, waana ka celiya, way ga diideen, anay bay dili tegeen oo naftayda khatar gashay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, Nabi Muuse waa ka garaabay marka. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayguyo, ikfir lii, ii dhaaf, waliaqi, walaalkayna ilaahu u dembi dhaaf, wa adkhilnaa, ilaahuna geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiga arxamu raaximiin, inta naxariisata kan u naxariis badanaad tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, dadka, ittakhaduu, ka dhigtay, alcijla, dibiga, ilaahan, kuwa ilaaha ka dhigtay, sayanaaluhum, waxaa gaari doona, qadabun, caro, caradaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wadillatun, dulli, filxayaati, nolosha dhexdeeda ay ku dulloobaan, nolosha adduunyaa ee dhow. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: arrintaasu reer Banu Israa'iil gaar kuma ahane, wakadaalika, sidaasoo kalea, najsi, ku abaalmarinaynaa, almuftariina, dadka Ilaahay ku been abuurta oo dhan sidaasaan ku abaalmarinaynaa. Waladiina, dadka, camiluu, sameeyeen, asayi'aati, xumaanyaalka, uma taabuu, kadibna toobad keeneen, min bacdihaa, sayi'aaddii ka gadaal, wa aamanuu, xaqa rumeeyeen, inna rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, toobaddaas ka gadaal, lagafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo u naxariis badan. Lagafuurun lahum, waa mid u dembi dhaaf badan, raxiimun bihim, ee u naxariis badan.
Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkii dibiga ilaaha ka dhigtay cara alle waa gaarayda horta, wa ay gaartay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay toobad keenaan. Toobadooduna waxay noqotay in midkood midka kala dilo oy seefta isla dhacaan. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum innahu huwa atawaabu raxiim. 70,000 ayay iska dhigeen hal mar, birtay iska asleen, markaasaa laga toobad aqbalay. Caradii alle waa gaarta horta. Labo, Ilaahay wuxuu ku xukmiyey yahuud ilaa qiyaamu saaca dulli inuu saarnaado. Waa dad adille ah, dullaysan, maalin muslin xasuuqo, maalin jarmal xasuuqo, maalin walba waa un la cadaaba, marnaba awood yeelan maayaan. Dad waxaa u dulli badan qofka cize iyaga ka raadiyey, ayagaaba alla dulli ku qoray, ee maxaad cize ka raadinay? Ilaahay marka intaas markuu noo sheegay, fiiri qur'aanku qaabku marka u hadla. Qur'aanku maahan qisas arrimo horoo dhacay kaliya lagaaga sheekayna, ee qisada marka adiga laguu sheegayo adaa wax lagu bara. Macnaheedu waa maxee? Dadkaasu waxay ku murteen carada alle iyo dulliga allay ku been abuurteen, waxaan diinahaynay diin ka dhigeen. Ilaahii weynaayo dibi ay waxay yidhahdeen waa ilaahii Muuse. Ilaahayay ku been abuurteen, ilaah Muusena maahan dibi. Soo ma jeedid? Qof kasta oo Ilaahay ku been abuurta dulliyuu iska leeyahy. Qof kastoo Ilaahay ku been abuurta cara Allah ku dhacda, dullina waa leeyahy. Saas darteeduu yidhi Xasanulbasri, imaamkii weynaayo taabiciga ahaa, ina dulla albidcati calaa aktaafihim, dulliga bidcada garbahooday saaran tahay. Wa in hamlajat bihim albaqalaat wa daqdaqat bihim albaraadiin. Fardaha ugu qurxoon, waagi hore gaadiidka fardaha iyo baqlaha ugu qurxoonaa, kan ugu qurxoon qofka mubtadica gaadiidka hadduu soo qaato dulligu korkiisu ka muuqana. Xaafid Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi dulligaas naa'ilatun likulli man iftara bidca, qof kastoo bidca been abuurta dulligaasaa gaara. Fa ina dulla albidcati wa mukhaalafata arisaalati muttasilatun min qalbihi calaa katifay. Qof alla qofka bidca la yimaada, dulligaas bidcada iyo risaaladii uu khilaafay rususha alla la soo diray, qalbiga ka bilow ilaa dusha sare waa ay saarantay, meel uga fakanayana male, meel uga fakanaya male. Ilaahay haddaad ku been abuurto dulliyaa kuu yaalla. Ina aladiina dadka ittakhaduu ka dhigtay alcijla dibiga ilaahan, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun caro, caradaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, wa dillatun dulli ayaa gaari doonaa filxayaati nolosha dhexdeeda ay ku dulloobaan nolosha adduunyaa ee dhow. Ayaga kaliya maahane, wakadaalika sidaasoo kale ayaa najzi u abaalmaraynahu Ilaah yidhi almuftariina dadka Ilaahay ku been abuurta. Waladiina dadka camiluu sameeyeen asayi'aati xumaanyaalka oo dibiga caabuday, uma taabuu kadib toobad keeneen min bacdihaa sayi'aadda ka gadaal, wa aamanuu Ilaahay rumeeyeen markay dibi caabudeen ka gadaal, markay gaaloobeen oo ay ridoobeen oo ay dibi caabudeen ka gadaal, kuwa Ilaahay rumeeyey, inna rabbaka rabbigaa min bacdihaa toobaddaas ka gadaal laqafuurun, ay laqafuurun lahum, waa mid u dembi dhaaf badan, raxiimun bihim u naxariis badan wey. Aayaddan waxay caddaynaydaa qofka hadduu ridoobo asagoo muslin ahaa jiray, sida kuwa dibiga caabuday oo kale, hadduu dib u toobad keeno Ilahay waa ka aqbala. Toobadda qof ay ka xidhan tahay ma jirto. Dembi kasta ha galo, dibi ha caabudo, dembi kale ha galo, qof toobaddu ka xidhan tahay ma jiro, marka laga reebo qofka naftu markay halkaasun gurigaas soo gaarto oo uu dhuun yeerinayo, toobad lagama aqbalo. Qorraxdu hadday meeshay u dhici jirtay ka soo baxdana lagama aqbalo. Inta ka horrayda qof alla qofka ridooba, dembi gaalnimo ka yar qofka ku dhaca, hadduu toobad keena Ilahay waa ka aqbalaa. Waana masale ijmaacan culummadu isku khilaafsanayn, maahan masale khilaafiya. Haddii uu nabiga caayo, hadduu Ilaahay caayo, hadduu malaa'igta caayo, hadduu toobad keeno waa muslim muumin ah, jannaduna saas u gelaa dembi kasta uu qofku galo.
Ma jiro dembi aan toobad lahayn. Dad oo cawaamaho juhalaa ah waxay u qaateen qofka nabiga caaya toobad ma leh. Waxaysan fahmayn xad iyo tooba ma kala fahmayaan. Oo culummada gobola waxay qabaan qofka nabiga caaya waa in la dilaa hadduu xataa toobad keeno. Culummadaasu dhihi maayaan toobadiisa la aqbali maa. Ee qofka asagoo muslim ah soo mararka gobol lama dilo. Haddii qofka asagoo muslim ah qof dilo, qofuu dilay, kasuu u dilay, soo loo dili maa. Ka war hadduu yidhaha waa toobad keena yaan la dilin, ma laga yeela? Markuu nabiga caayo waa gaaloobay qofku, gaal wa. Hadduu islaamo marka oo uu islaamka ku soo laabto asagoo gaal ah laleeyahay horta islaamidda waa aad ku fiicanta, aadaad ugu fiicanta toobadda, ilaahayna kaa aqbalo, laakiin nabigeenniyaad ku xadgudubtaa lagaa aaraya kaalay. Markaasa madaxa laga goynaa, janaasadaa lagu tukanaa, qabuuraha muslimiintana waa lagu aasa, maxaa yeele waa muslim, ilaah u dambi dhaafaa laleeyahy. Qof aan marka toobad laga aqbalayn male, qof aan toobad laga aqbalayn ma jiro. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waladii calayhi caamatu ahli lcilmi, qowlka ay ku sugan yihiin dhammaan ahlulcilmiga min alsaxaabati waataabiciin, annahu tuqbalu towbatu lmurtadi fi ljumla. Qowlka ay ku sugan yihiin dhammaan ahlulcilmiga, saxaabada, taabiciyaalka, murtadka ridoobay hadduu toobad keeno toobadda waa laga aqbala. Asaarim Almasluul 313. Waxaa kaleeto muhiim ah in la ogaado qofka ridooba in horay laga dila maaha, waa in toobadkeen la yidhaahdo, waa in toobadda loogu yeero. Dhammaan saxaabaduna saasay qabeen. Qaala Xaafid Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid: walaa aclamu bayna asaxaabati khilaafan fi istitaabati almurtadi. Wuxuu leeyahay Xaafid Lmaqrib, Xaafid Ibnu Cabdilbar, Tamhiidka juuska shanaad safxada 309, wax khilaafa kama ogi saxaabada dhexdooda qofkii ridoobay inaan horay laga dilayn ee laleeyahay toobadkeen marka hore. Hal horay haddaad ka disho xaad u qabat naarta hore usii aad weeye, toobadkeen, naar inaad ka badbaadiyaad isku daya marka hore. Sidaasay ahaayeen saxaabadu. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: walamaa sakata, markuu ka aamusay, can Muusa, nabiyullaahi Muuse, alqadabu, caradii markuu ka aamusay, akhada alalwaaxa, alwaaxdiiu soo qaatay. Walxaal ayuu soo qaatay fii nusqatiha waxa lagu qoray hudan, hanuun uu ku sugan yahay, wa raxmatu, naxariis ay ku sugan tahay, liladiina dadkii loo naxariisto, hum ayaguba yarhabuuna ka baqayaan, lirabbihim, rabbigood. Nabiyullaahi Muuse waa caraysna. Qofku markuu caraysan yahay carada amaray siine, waxaas dheh, waxaas samee. Markii caradu ay ka degto, caradii waa ka aamustay, waxba samayma marka waa dega. Caradiiyaa ka aamusto, awaamirtii ay siinayday ay ka joojiday. Walmaa sakata, marku ay ka aamusay iska dheh dar. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa markuu ka xasilay, caradii markay ka xasishay waa lagu fasiri karaa. Walamaa sakata, markuu ka xasilay, can Muusa, nabiyullaahi Muuse xaggiisa, alqadabu, caradii. Laakiin kelmadda sakata asalkeedu waa sidaas hore oo ah caradaa amar siinayday, amarkii ka dayday waa, amarkii ka dayday waa. Walamaa sakata, markuu ka xasilay, can Muusa, nabiyullaahi Muuse xaggiisa, alqadabu, carada, aqada, waa soo qaatay, al alwaaxa, alwaaxdii uu turay uu soo qaatay. Walxaaluu soo qaatay fii nusqatihaa wixii lagu qoray ay ku dhex sugnaayeen hudan, hanuun iyo waraxmatu, naxariis, liladiina dadkii la hanuuniyo loo naxariisto, hum ayagu yarhabuuna ka baqayaan, lirabbihim, rabbigood ka baqayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wakhtaara Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ka doortay, qowmahu min qowmihi, qoomkiisii xaggooda, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, waqtigii aan u qabannay ayuuna u doortay. Falamaa akhadatum, markay qabatay, alrajfatu, dhulgariirkii, qaala Nabi Muuse wuxuu idhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyo, low shi'ta, haddaad doonto, ahlagtahum, waad halaagi laheed, min qablu, min qabli khuruuji bihim, intaanan dadkan soo wadinoo la soo bixin, wa iyaaya, anigana waad i halaagi laheed haddaad adugu doonto. Atuhlikunaa, ilaahayo ma waxaad noo halaagee, bimaa dembigii facala ay sameeyeen assufahaa'u, mangaabta, Mina annaga xaalo ay naga mid ahaadeen. In hiya maa hiya, arrintan ay sameeyeen oo sababta u noqotay dhulku inuu la gariiro, arrintaas wax kale ma ahan ilaa fitnatuka, waa imtixaankaaga, waa ibtilaagaaga iyo imtixaankaaga. Tudilu, Ilaahayo, waad ku lumidaa bihaa imtixaanka man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tahdii, waad hanuunidaa man tashaa'u, qofkaad doonto. Anta weliyunaa, adugu maamulaheennaad tahay. Faqfir lanaa, Allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahayow noo naxariiso, wa anta adiga khayru lghaafiriina, inta dembi dhaafta kan u khayr badan ayaa tahay. Waktub lanaa, Ilaahayow noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda xaal ay ahaatay, xasanatan, xaalad wanaagsan Allow noo qor. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeeda xaal ay ahaatayna, xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahayow noo qor. Innaa annagu hudnaa, waa kuu soo laabannay, ilayka adiga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in uu ka soo saaro reer Banu Israa'iil 70 nin oo ayagu dadkii dibiga caabuday aan ahayn, dad wanaagsan ah oo dadkii diinta ku baaqi noqday oo Nebi Haaruun la joogay ah. Dadkaas oo inta meesha Nabi Muuse lagu ballanshay yimaada, ayagu Ilaahay baryo, cudur daarta oo yidhaa: Ilaahayow, ha noo halaagin waxa ay sameeyeen dadkayaga. Ilaahayow, raalli kama aanan ahayn, kana noqon mayno. Dad cudur daarta oo 70 ah oo akhyaar ah soo wad. 70kiiuu soo waday. Nimankan reer Banu Israa'iil la yidhi, xaad ka taqaan. Markii uu keenay meeshii lagu ballamay, Ilaahay weynaa Nabi Muuse la hadla, waxyigiiyuu kula hadla. Markaasay yidhaahdeen, markaasuu leeyahy saasuu iyiri, saasuu iyiri, saasuu yidhi. Markaasay yidhahdeen: saasuu yidhi, kaa yeeli mayna, na tus cidda kula hadlayda. Rag waaweynaan nahayoo dadka dad ka dambeeyeen, markaan laabanno waxaan sheegnaa la rabaa. War idinka ambiye ma tiidiin, ambiyadanba Ilaahay toos ula wada hadlinba. War see tihiin? Maya, ma kaa dhegaysayno ilaa aan ishayda ku aragno. Hal mar aad dhulku la gariira, wadnuhu wada go'ay, wada dhinteen hal mar. Ilaahayu marka iska bari, wuxuu yidhi: Ilaahayo, maxaan kula laabay reer Banu Israa'iil? 70kii indhahooda ah haddaan inta waday aan meydkooda ka imid, hayadsay wax iiga qaadanaya. Ilaahayo Rabbiyo, qalad waa sameeyeen loo halaago, laakiin Ilahay waa noo qaba. Hadaad adugu rabto inaad halaagto, intaanan soo wadinba waa halaagi karti, anaad i halaagi kartaa, laakiin Ilaahayow ha noo qaba oo iska kaa nacafi. Ilahay waa u soo nooleeyey, kulli waa u soo nooleeyey. Wakhtaara Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu doortay qowmahu min qowmihi, qoomkiisii wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, waqti aan u qabannay ayuuna u doortay. Falamaa akhadathum, Suuratulbaqara lagu faahfaahiyey, halkan waa la soo gaabiyey qisada. Falamaa akhadathum, markay qabatay arrajfatu, dhulgariirkii, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyo, low shi'ta, haddaad dooni laheed inaad halaagto, ahlagtahum, waad halaagi laheed, min qablu, ay min qabli khuruuji bihim, intaana anigu soo wadinoo la soo bixin aad halaagi laheed, wa iyaaya, anna waad i halaagi laheed haddaad adigu doonto. Atuhlikunaa, Ilaahayow, ma waxaad noo halaagaydaa, bimaa wixii facala ay sameeyeen assufahaa'u, maangaabta, mina annaga xaalay naga mid yihiin. In hiya maa hiya, ma ahan waxa ay sameeyeen, ey maa hiya tilka alficla allatii kaanat sababan fii akhdihim birajfa wey, ficladaas oo sababta u noqotay dhulku inuu gariiro, Ilaahayow, wax kale ma ahan ilaa fitnatuka, waa adiga imtixaankaaga, ey maa hiya ilaa ibtilaa'uka, waa imtixaankaaga. Tudilu, waad ku lumidaa, bihaa fitnadaas, man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tahdii, waad hanuunidaa, man tashaa'u, qofkaad doonto. Anta adiga weliyunaa, maamulaheennaad tahay. Faqfir lanaa, Allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adiga khayrulghaafiriina, inta dembi dhaafta, inta qalad laga galo, inta dembi dhaafta kan u khayr badanaad tahay. Waktub lanaa, Ilaahayow noo qor oo noo waajibi, fii hadi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan. Ilaahu adduunyada xaalad wanaagsan noo waajibi. Alxasanatu fi dunyaa annicmatu waalcaafiya, waa labadaas. Haddaad maqasho rabbanaa aatina fi dunya xasana, alxasanatu fi dunyaa Annicmatu waalcaafiya, waa Ilaahay inuu barwaaqo kugu shubo, balaayooyinkana kaa ilaaliyo, saasaa la yidhaha. Wa fil aakhirati, aakhire dhexdeedana Ilaahu noo waajibi xasanatan, xaalad wanaagsan. Waalxasanatu fi laakhirati almaqfiratu waljanna. Xasano aakhira haddaad maqashana waa inta dembiga lagaa dhaafo aad naarta ku tegi laheed, haddana jannada lagu dejiyo, saas weeyaan. Innaa annagu hudnaa ilayka, Ilahu adaan kuu soo laabannay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.